Waraxmatullah.
Caaqil.
Halo.
Caaqil.
Ha, waan ku salaamay.
Nafar Ciise Musaa baa kula soo hadlaya, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Arrinkaa mid maskaxdiina ku jiray ma ahayd in Liibaan?
Aad iyo aad baa ku salaamay, caaqil. Waxaa kaala soo hadlayaa meel Darweyne la yidhaahdo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Caaqil, wixii dhacay waa ka xunnahay, waa ka warhaynay, waa la socnay. Adigoo Liibaana in hawshaasi kugu dhacdo ma anaan jeclayn, caaqil.
Si fiican. Waxay yidhahdeen wuxuu tarayaa yaraaye, maxaa aaminsantihiin idinku?
Maxaad aaminsantihiin?
Waxay yidhaahdeen ilmo Gaabush wuxuu tarayaa yaraa, miyaad la qabtaa aragtida?
Ilmo Gaabush, ilmo Gaabush way kugu gafeen xukuumadda gacan kurmiskiina eed adigu gacantaada ku samaysana.
Way u hiilisay.
Caaqil, way kugu gaftay. Haddaanu kuleenahay annagu Ciise Musana, waxaanu kuleenahay soo dhowo, caaqil, soo dhowo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, gobbay caadadeeda tahay. Waayahay, kuwaasina waa Ciise Muuse. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Alcadaala caaqil.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qola maatay marka koowaad?
Waa ku dhoway, caaqil, waad mahadsantahay.
Qolo
Arab wey oo raabtiga.
Aad baan ku salaamaya abta marka koowaad. Miyaad istiri habeenna cayladii madaxweynaha ayaa gacan saaray, xukuumaddii Liibaan soo dhistayna way u gacal hiilin, gacan baa la wada saaray Liibaan, waxa kaloo dhan nagada?
Caaqil, may arrinkaan maanaa filayn. 12 sano arrinkaa usoo halgamaysay ee si madaxweynaha ay u gaadhi lahaayeen. Marka dee taladiisunbaa usoo ori doonta baan isleeyana Gaabisho talada uu qooshqooshaya bilaa midaxa meelu dee Liibaan oo 12 sano soo dhisaayey waxaa lagu sameeyey waa iska bilaa milix moogta.
Waay, su-aasha
Qooshka markaa taladiisa usoo ori doonta insha Allah.
Waxay yidhahdeen wuxuu taraya baa yaraa, miyaad fikradaa la qabtaa?
Yaa.
Waxay yidhahdeen wuxuu taraya baa yaraa, miyaad fikradaa la qabtaa?
Fikradaasi may dee wax la qaba maaha oo waa iska tala, waa taladay tashadeen, laakiin taladaas markay usoo urto yaanay way arki doonaan waxaa taraysa, way arki doonaan, kolley way arki doonaan boos muhiim oo weyn inaad ugu jirtay 12 sano.
Waayahay, aad iyo aad baan abti ku salaamaya, Arabweynena waan salaamaya, xayaak Allah.
Waa kaa qaada abtaye.
Waaye, weli qadka telefoonku waa idiin necab yahay, laakiin qofkii yani idaacadda inta soo gala dhareeriya hawadan ka saaraya. Dhareerka la colbaan maxaa ku dadkii xukuumadii hore qofkii dhareeriya.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan soo fiicni.
Aad baan u fiicanahay, soo dhawo, qoloma?
Waa ciidagala soo maacan.
Waan fiicanahay. Arrinta halkaa ka dhacday ma qalad baa mise waa sax?
Inaad waxa lagugu sameeyo dhan waa qalad. Midda kale, inaad anigu waxaan shakiyeyba markii ololuhu soo dhadhawaa, ma garanaysaa, ee wax yarba ka hadheen.
Ha.
Ayuu istaago, markaasuu yidhi waxaan soo caytamee meelaha ka soo caytama aniga ima matelaan. Maalintaasaa ninka wax kale kasoo dhaga weyn.
Kaasina waa gurigii ilma Gaabuush. Dadka caytamaya waayo 12 sano oo aan meesha fadhiya halkanada iga qoran oo laangaaba, laangaabna raggu way isku idhaahdaa, reer Samatar inay laandheera yihiin cid waliba waa ogta. Kelmad kaloo taarikhda lagu hayaa miyay jirtaa? Haddii la caytamayo, haddii fadeexad laga sheekaynayo, haddii xumaan laga sheekaynayo, guriga ilmo Gaabush iyo ilmo Cigaal bay taallay oo laga caytamayay. Caqliyad, cadaalad, xilkaasaa reer hebel qaatay, kaasaa reer hebel ka qaadeen, intaasaan ka hadlayay. Laakiin maalinta taa fadhiistay cid baa caytamaysay, dee maaligu ma garanayo ilmo Gaabush madaxweynuhu la hadlayay iyo cid kaloo caytamaysay haddaad maqlaysaa. Laakiin halkan laguma caytamo. Idaacadda principalkeeda iyo mabaadi'deeda ay u taagan tahay cay may ahayn taariikhda. Kooxda abaabulan jirida ah ee Jaamac Gaabush soo abaabulayo inta halkaas ka soo galaan maalin muddaa madaxweynuhu hadlaya, markaas yidhi tano ay isla dhex raacay dhareerkan iyo nagala tag doqonnimada. Halo, asalaamu calaykum. Dee qoyskiisa caytamaya malaha madaxweynaha Cali Abukar baa caytamaya baan malaynaya, waananaya iyo carruurta adeerka u ahaa. Annagu maanaan caytamay. Calaykum asalaam. Annaga uu nala hadlaayey, Gurigiisaanu tegi jirnay, kursiga hay hambaliyeen buu yidhi, aan isu hambalyayno. Markaa dadkii caytamayda kumaanaan jirin naga cayladiisaa soo kaga tagtay, laakiin isaga waxba nooma sheegan.
War caaqil, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Waa qolama?
War waa nin ciidan galaa oo reer Salaxlaya.
Haye.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Caaqil, inagu maynaan caban jirin cabashada yaree dowladda qoladaa waynu dhisnay, way soo baxeen.
Waa naga tag. Miyaanu cabanay anagu? Idaacad baanu nay. Shalay kamaanaan cabanaynina Biixi. Qofka Garxajisa ee hadlaa waa doqon. Markaan Muuse, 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 Muuse lahaa, miyaan cabanay? Hal qof intuu soo hadlay miyuu yidhi cabashada yare magaca Muuse soo hadal qaadayso? Gaabuush waa ninkaan shalay toole xilka siiyey ee markaan soo hadal qaaday awoodaha ra-iisul wasaaruhu isticmaalayo xukuumadda qashishay ee amuraha dibadda boos uga magacowday. Hadda maqlaysaa? Si awooddaa buuxdaa ay kayru dastuur tahay, at the same timena waa kayru dastuur. Maxay kayru dastuur ku tahay qodobada xukuumaddu? Waxay kayru dastuur ku tahay Jaamac Gaabush iyo madaxweyne waa isku hooyo, waa ilma dumaal, waana ilmaadeer. Meel ay dastuurka Somaliland kaga qorantay inuu Jaamac kaba shaqeeyaaba ama xil loo magacaabi karaa maba jiro. Cayladdu waa inay ka fogaato xilalka awoodaha dowladnimo, waa inay hantideeda soo tiro koobto, waa inay ka durugto, waa inaanay awood dowladnimo u isticmaalin. Kaba soo qaad Jaamac Gaabush baa xil loo dhiibay, amuraha dibaddana nin kalaa ka shaqaynaya. Wasiirka amuraha dibadda Jaamac Gaabush baa ka power badnaanaya hadday meel wada joogaan, because awooddii caailadaas soo koraysa, madaxweynaha xagga hooyo walaal ka noqonaya, waana ilmaadeer. Sidaa daraaddeed caa'iladnimadii baa soo gelaysa, waana halka cadaalad darradu iyo injusticeku ay ka dhacayso. It doesn't matter positionkii la geeyaba, overshadow buu ku samaynaya inta joogta. Iminka markuu joogayna wuxuu overshadow ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenkii oo awooddiisii la qaatay. Marka hadday aniga caa'iladaydu xilaan fadhiya soo gasho, dabcan dadku way ka awood badnaanaya. Sidaa daraaddeed baa xilalka dimuqraadiga ah looga fogeeya qoyska, qaraabada iyo ansaxa. Waxaana ka dhacay dalka wixii Muuse Biixi xukuumaddiisii ka dhacday. Halka hadda caadi ma maqlaysaa? Axmed Muuse Biixi oo qaybta ciidanka yar dhex galay baa aada u hadal hayseen. Axmed ilmo yar oo dhallinyara oo ciyaal u ahaa oon caqliyadiisa ku filnayn, hadduu doono qalqaali ku noqon karaa aabihii oonu awood u isticmaali karin. Hadday isa sii qabsadaanna waa inan iyo madaxtooyadii oo dalka umay wanaagsaneen inanka inuu dabadda u boodo oo dee sabotage ku noqoto madaxweynihii dalka. Sidaa daraaddeed inuu Muuse iskaba dhaafo inanka yiri meelaha orordo oo libaax libaaxo TikTok wax lagu dulduubo, uu qofna yar dhibaaxo, meel la yar jiiro, uu qalqaali garoobo. Waa ina yaroo ciyaala oo shalay toola dhashay. Muuse waktiguu guursaday waa garanaysaan, xaajiyadda bahgobay minyaradiisa. Axmed Yare waa ina yaro ciyaala. Haddaa ka wada qayliseen lixdiina gobol, Axmed ilmaha yare ciyaalka ee Axmed ee garoomada kubadda orordayay ee 19 jirka, sidee 60 jir awooddii madaxweynaha ku adeeganayaa adduunyada dhan gebigeeda u fadhiya oo u aqbashaan oo tidhahdaan waa caadi? Hadda maqlaysaa? In la soo hadal qaado weliba awooddaana u tidhahdaan waa cabasho, maaha cabasho. Tii Muuse Bixi ma ahan cabasho. Ina yaroo 19 jiraynaad Axmed Muuse, Axmed Muuse wada tirahdaan ma cabashay ahayd? Waxay tiraan qof wuu dilay, halkan uu maray, wuu dhirbaaxay, wuu qaaday, wuu laaday, TV buu galay. Waa 19 jir qalqaale ciyaala sabiya dhalaana. Ilmahaaga iyo ilmahayga way orordi karaa. Caawa haddaan kursi fadhiisto, waxaa laga yaabaa ilmo yaroo 19 jir oon dhalay inuu meelaha ororto ama idhaga nuglaadon aabo fadhiiso ama iskaba orortoba. Ilaa abi waa madaxweynaha. Carruurta inay qalqaali noqoto inay fadhiisatana waa caadi, laakiin ma qalqaali baa baynu nahnaa? Axmed Muuse Biixi baynu nahnaa. Haddii xisbiyadu Axmed Muuse Biixi sare u qaadayeen inanka yare sabiga ee dhallaanka ee 95-tii dhashay, 95-tii muu dhalan Axmed. Axmed wuxuu dhashay 2000. Inanka yare 2000 dhashay haddaad ka cabanayseen oo aad guddoomiyaal xisbi kaga cabateen oo aad beela kaga cabateen oo aad qamuura kaga cabateen oo aad qurbajoog kaga cabateen, sideen Liibaan u xusi karin Jaamac oo kaararkii wasaaradda amuraha dibadda isagoo haysta? Advisor waa lagu qurxiyo, waana injustice, waa cadaalad darro. Wasiirka amuraha dibadda hawadu ka baxaya, awood dheeraada meeshii socota, awood caayiladaysan tan Liibaan soo karbaashtay baa meeshii socota. Waa injustice, waa cadaalad darro, waa lack of dimuqraadiyad, waa dowladnimadii oo burburaysa. Mana ku taliyeen madaxweynaha in cayladiisu soo ag istaagto, cayladiisu inay ag fadhido waa ceeb. Innagoo markaa ciyaalka yar ee 2000 dhashay ee Axmed Yare Aynu waxa weeye walaalayaal dhaliilaynay inaynu Jaamic Gaabush nidhaahno Liibaana waa ka hadlin, waa laga hadlayaa. Dhibtii u horreysay Jaamac soo gaadhsiina waa aniga. Waxaya markaa iska dhiga 12 sano iyo 15 sano tacaba, waxaa iska dhig. Waxaas waa gobonimo iyo gunnimo. Qof waliba tuu qaadanaya isaga iskale. Waa fahanteen?
Halo.
Si fiican. Hallo, waayahay, codka telefoonku waa idiin furaya. Hallo, hallo, waayahay.